Aragti ahaan arrintaasi horta waxyaalaha qaarkood waxay u baahan yihiin in la isweydiiyo, oo haddii hadda adiga doodaad oo kale ay tahay Xamaas dhibaatadeeda ayagaa ku fudud meesha laga saaro. Horta marka horeysa dee eg fiiri, Israa'iil maaha nidaam ilaaliya shuruucda caalamiga ah, nidaam la aamini karana maaha. Hadda Daanta Galbeed dhulka aad baad hadeerto aan oga hadalay. Daanta Galbeed hadeerto de Xamaas ma joogto. Daantii Galbeed ee heshiiska la gashay ee Oslo Accord la gashay, intii ay nabadda qaateen waxay goosteen 45% in ka badan oo dhula bay qaateen Israa'iil qaadata. Iska daa Israa'iil, dadkii muryaantaha bay kusoo daynaysaa, dad bay samaysatay jabhadaa, dad bay samaysatay. Marka basically arrin sahlan maaha arrintan, arrin la iska odhan karo nimankan ha iska tiraso, ha iska baxeen, kuwana ha la aamino, inta hubka la iska dhigo kaalay ha la dhaho. It's not gonna work like that because fiiri, nimanka la yidhaahdo ii sheegeen Israa'iil maaha dowlad sharaf leh maaha. Taa waa in la ogaado. Maaha dowlad integrityga caalamka iyo maaragtay shuruucda international lawga iyo international humanitarianka ilaalisa maaha, ama ilaalisa treatieska ma tixgeliso. Oo dowlad the man of word baa jira, maogta. Marka maaha dad noocaasa maaha. Maamulkoodaan ka hadlaya, waxaan ka hadlaya maamulkooda. Way jiraan dad badan oo Yuhuuda oo nabadda jecel, oo dadka ugu badan hadeerto Netanyahu kasoo horjeeday, kasoo horjeestay boqolaal baa jira. Nimankan the Voice of Jewish loo bixiyey, Maraykanka ugu waaweyn ee aad uga soo horjeeda dagaalkiisa way jira. Marka kooxdan laakiin xag jirkaa baan ka hadlaya meesha haysata ee radicalka ah ee uu hogaamiyo Netanyahu waa koox aan doonaynin nabad oo aan doonaynin inay nabad ku noolaadaan. Marka shuruudoodu maaha nimankan Xamaas hubka ha iska dhigan, ha baxeen, kadibna anaguna nimanka waa nabadgelyadeena, dadkaas ha noolaadeen. Xataa waxaa laga leeyahay dadkaas ha iska noolaadeen, maamul yar oo maamul hoosaad ha samaysta xitaa ma ogola. Wuxuu leeyahay meesha ama annagaa qaadadana ama markaa doonaan soo gelanaa. Waxay samaysta waxa la yidhahdaa security. Hadda heshiiskooda waxaa ku jira waxa loo yaqaano security perimeter, macnaha inay yidhaahdaan aaggaa maaggaa maray, annagaa aaggaas annagaa u baahan maanta oo waxbaa naga soo galay, qof baanu ka soo qabadana goortan doonaan soo gelayna, dad mooryaanaanu keenayna, dhulbalaarsigaa imaanaya, siday ku sameeyeen Daanta Galbeed oo kale iyo Raamalla. Marka waxay doonayaan wax yar oo sida Maxamuud Cabaas oo kale oo maalin walba in ay ka qaataan oo say dhulka u rifayaan ay wada qaataan. Marka solutionku kuma ekaa doono nimankan. Halgan kortiisu waday khaladaad badan baa ka yimaada. Dadkooda ay halgan galaan waa run, oo Xamaas dee waa laga yaabaa inay khaladaad gashay. Iyagu way sheegeen, iyagaaba qirtayba oo waxay yidhahdeen markii la yidhi markaad October iska qaadayseen, weerarka iska qaadayseen, de waxaan inay ku imaanayaan ma ogeydeen? Dhibkan inta laydinku imaanaya ma ogeydeen? Waanu filana bay yidhahdeen, lakiin annagu mas'uuliyaddiisa ma lihin bay yidhahdeen. Sababta waxay yidhahdeen waxaan ilaa iyo 1080 sannadood bay soo taagneed. Haa, xanuun baa dareemanaa bay yidhahdeen. Haa, halganka wax way ka khaldameen, laakiinse dee macnaha haddana waxay ku doodeen oo yidhaahdeen waa dhibaato un maalin uuna sugaysay. Maalin un way doonayeen inay sidan nagu dhacdo, laakiinse waxay doonayeen inay sidan si ka duwan nagu sameeyaanoo heshiiska Abraham Accord intana lagu dabaqo, nala baabi'iyo, annagoo soo taagan faraha nalagu iibsado. Kolley kolleyba waxaanu wayn soo gabagabeynaa. Way adag tahay arrintani weli. Anigu uma arko anigu arrintan heshiiskii kama damaystaha. Heshiiskana wuu burburi doonaa, xataa waanu saan aaminsanahay hada wuu burburi doonaa. Mar kale waa xabaddu dib bay bilaaban kartaa. Halka chance oo haystaana waxaa leeyahay waa laba shay. Waa ta koowaad waxa weeye Netanyahu meesha ka baxa, kadibna wakti kale la iibsado, iyo talabaad Xamaas oo ayadu meesha ka baxda. Waa labadaa shay baa la yidhahdaa buu ku jiri karaa. Marka qolana dooni mayso hadda inay si fudud meesha uga baxdo labadaa qolo.
Horta waxaa la rabaa in yar aynu taariikhda bal eegno. Heshiiskii Oslo Accord oo anigu aanu arkayey inuu dadka Falastiiniyiinta dhibaatada ka khafiifiyey, haddii la fulin lahaana ay suurtagal noqon kari lahayd dowlad Falastiina in la sameeyo sidii ku qornay. Laba qolaa diiday, laba qolaana fashiliyey. Labada qolana waxay ka siman yihiin arrinkaas, way ka siman yihiin. Waxaa diiday ninkii Yitzhak Rabin oo heshiiska la saxeexday, waad ogtahay, waa la dilay. Nin xag jira oo dadkan sida Netanyahu u fakera ayaa dilay. Dowladdan xag jirka ay markay meesha qabsatay ayay bilaabmeen arrimahan aad sheegayso oo in dhulkii Falastiin ee Daanta Galbeed la qaato, la dejiyo. Yani xisbiye dhan baa waxay aaminsan yihiin, adigu waxaad ka hadlaysaa degaan la qaatay, waxay aaminsan yihiin wax Falastiin la yidhaahdo dhammaantood Falastiiniyiinta in la qaxiyo, badda lagu shubo, deegaankana ay qaataan.
Nimanka hadda xukunka haystaana waa nimanka. Mase og tahay beddelkeeda Xamaas way diiday heshiiska. Xamaas heshiiska way diiday. Waxyaalaha ay Xamaas ka gadooday oo inay dhulkan qabsato keenay waxaa kow ka ahaa Oslo Accord, heshiiskii Oslo inaanu fulin. Marka dhinaca Falastiiniyiintana waxaa xag jir ah oo heshiiska diiday ee, ma garanaysaa, nimanka la yihahda Xamaas. Dhinacanna nimankan haddeer Netanyahu iyo coalitionkiisaa diiday. Waxaa jiray marar badan oo niman maaragtay yare qabow ay meesha qabsadeen, heshiiska Oslo in la fuliyana ay rabeen. Waxay ka hirgeli weyday maaragtay dhinaca Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas. Marka arrinta tani labada dhinacba way ka jirtay. Dagaalkuna waxa weeye markaad qof muslima tahay oo aad wax samaynaysid, diinteennu waxay ku dhisan tahay iyo caqliga wanaagsan ma masaalix iyo mafaasid. Ma dhibka aad geysanaysaa weyn mise faa'iidada aad soo kordhinaysaa weyn? Dagaalada noocana ee aan awoodda loo hayn ee dadka muslimiinta ama shacabka Carabta ama muslimiinta la gelinaya, dhibaatada ay keenayaan baa ka badan faa'iidada ay keenayaan. Marka anigu sidaasaan maaragtay u arka.
Aad ba umahadsan tahay. Waynu soo gabagabadeynaynaa. Xaqiiqatan waynagu dheeraaday. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijyadan way sii socon doonaan, arrimaha waaweyn ee caalamka iyo waxyaalahan ka faalloonan oo dhan haddii baidmo. Kolleyba dadka Falastiin hadeerta waa jawi cusub iyo wadahadal kalaa bilowday. Ayaamahan o dhan waa lasii hadal hay doonaa. Xabajoojintana ma sii socon kartaa? Dagaalkan waa dagaal aad iyo aad muddo dheer usoo taagnaa. Trump hadda waxyaaluhu qoray waxaa ka mid ah 3000 oo sannadood ayay dagaalkanu taagnaa buu, 3000 oo sannadood ayay taagnaa buu yiri. Waaba ka badan tahay dadka qaarkood yirahda. Isagu wuxuu ka wadaa ilaa iyo xilligii Nebi Daawud ayuu ka wadaa, uu ku celinaya taariikhda halkaas u celinaya. Waana runtiisa marka saa loo eego oo dadkii waagaas ishayeba dee dad Falastiiniyiina iyo dadkan Israa'iiliyiinta ay ahaayeen, laakiinse xaqa iyo baadilkaas kala bedelayo un. Dadku waa sidaas un. Markaa way la socon doonaa. Isagu wuxuu yidhi 3000 oo sannadood dhibaato taagneed baan rabaa inaan soo aan dhex gallay oo soo afjaraynaa. Marka tan iyo intaan isugu imaan doona barnaamijka, idinkuna waa ka doodi doontaan. Amaana Allah, mahadsantahay Mahdi. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.